Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqo aad ka daawataan SSTV iyo Jigjiga Cable. Qaybtan hadduu Rabbi ka raali noqdo waxaan ku falanqeyn doonaa Jawaar Maxamed iyo maxaabiis kale oo maanta la horgeyni doono maxkamadda, iyo Jawaar Maxamed oo maxkamadda u gudbiya codsi. Barhaye, soo dhawow. Waxaynu maanta ku dhex dabaalanaynaa arrimaha dalka Etoobiya.
Maxamed, aad mahadsantay. Daawadaashan waan salaameynaa. Qaybtan iyada isla dalka Etoobiya aan ku eegeynaa Jawaar Maxamed iyo maxaabiis kale oo ilaa 14 xubnood ah oo maanta maxkamadda la horkeenayo. Jawaar waan ognahay, waa nin siyaasi ahaa, waa nin muddo dalka ka maqnaa, waa nin isbedelkii kadib dalka dib ugu soo laabtay, waa nin qowmiyadda Oromada indhigii dhagaba u ahaa, waa nin qowmiyadda Oromada ay ku dhaarato, waa nin waxa weeye la filayey haddii doorasho la galo in uu noqon doono ninka Abiy kursiga ugu sarreeya ee dalka Etoobiya ka qaadi doono. Waa nin taageero fara badan ku leh qowmiyadda Oromada dhexdeeda. Waxaa la xiray kadib kacdoonkii ka dhashay markii la dilay fanaankii Hachalu ee qowmiyadda Oromada ka dhashay. Xiritaankiisa isaga keliya ma ahayn, waxaa ku jira siyaasiyiin kale oo iyaguna caan ah oo qowmiyadda Oromada kasoo jeeda, oo nin la dhaho Bekele Gerba oo ah hogaamiye ku-xigeenka ama guddoomiye ku-xigeenka xisbiga OFC. Dhowr jeer baa maxkamada loo keenay oo eedeymo loo soo jeediyey. Mar walbana waxaa la dalbanayey oo maxkamaddu iyo garsoorayaashu ay dalbanayeen in muddo dheeri ah baaritaano lagu sameeyo si loo xaqiijiyo dacwadaha iyo eedaha loo soo jeediyey Jawaar Maxamed. Jawaar mar kale muddo maalmo ah kadib maanta ayaa maxkamadda la horkeenaya, isaga iyo 14 maxbuus oo kaleete oo isaga la xirnaa iyo kuwo kaloo meel kale ku xirnaaba, kuwaasoo intooduba waxaa weeye eeda loo haysto. Inta badan eedaha loo haysto aad moodo in ay dul hehabayaan kacdoonkii ka dhashay markii ninkii fanaanka la dilay Jawaar. Marka inta aan maxkamadda la horkeenin darad wuxuu gudbiyey cabasho ayuu u gudbiyey maxkamadda, taasoo ahayd in laga bedelo garsoorihii hore ee dacwadaha kusoo ogay. Balse inkasta oo aan la xaqiijinin sababaha uu u cuskaday in garsoorahaasi laga bedelo, haddana waxaa moodaa in aan dhag jalaq loo siinin codsigiisii oo aan laga bedelin ninkii waxaa weeye garsooraha ahaa. Isla maanta dacwadiisa waxaa qaadaya ninkii garsooraha ee uu ka cabanayey ee uu codsaday in laga bedelo. Qowmiyadda Oromada dhankeeda markaan eegno, iyada meel adag bay ka istaagtay maxaabiista xirxiran oo Jawaar isaga uu lafdhabar u yahay ama uu ugu horeeyo. Waxay iyagu dhowr jeer dowladda u gudbiyeen in maxaabiista xirxiran ee uu Jawaar ka mid yahay in dowladdu ay sii dayso, oo ay u arkaan in qaab khaldan loo xiray, eedeymo khaldan oo aan waxba ka jirin lagu soo eedeeyey, faladembiyeedyo fara badan oo aan waxba ka jirin dowladdu ay u samaysay si xabsiga lagu sii hayo ama loo xukumo. Oromadu waxay u aragtaa inta badan kuwa taageersan Jawaar Maxamed iyo in uu dulmi yahay in waxa weeye xabsiga uu ku jiro iyo eedeymaha loo soo jeedinayo in la doonayo in doorashada looga hor istaago oo uusan ka qeyb gelin, maadaama shacbiyad fara badan uu ku leeyahay qowmiyadda Oromada dhexdeeda. Saa daraaddeed iyaga marar badanna way codsadeen, ilaa hadda way codsanayaan. Waxaad moodaa inaysan meesha ka saarin mar walba oo ay leeyihiin haddii dowladdu ay ka dhaga adeegto codsiyada aan u gudbinayno ee ku aadan in Jawaar waxa weeye ay xabsiga kasii dayso iyo maxaabiista kale la xiran, in haddii ay awoodaan ay xoog kusoo furtaan Jawaar Maxamed iyo shakhsiyaadka kaleete la xiran ee bulshada Oromada dhexdeeda saameynta ku leh. Horey waxaan u ogeyn xilli ama dhowr jeer oo maxkamadda la hor keenay Jawaar in eedeymo culus loo soo jeediyey oo dad la laayay ay ka mid yihiin, oo ay ka mid yihiin kacdoonkii ugu dambeeyey ee qowmiyadda Oromada markii ninkii fanaanka la dilay, ay ka mid yihiin burbur hantiyadeed iyo maaragtay goobo fara badan oo la gubay oo goobo ganacsi, iyo waxyaabo kaleeto oo markaas dowladda ay ku eedeynayso sharci darro ahaa, sida maaragtay documentiyo. Dhowr jeer gurigiisa ay dowladdu, gaar ahaan ciidamada ammaanku, ay tageen iyaga oo markaas baaritaano wada, waana xilliyada maxkamaddu ay siinaysay booliska iyo kuwa waxbaaraya muddo dheeri ah oo baaritaanada ay kusoo dhammaystiraan oo ay maxkamadda ku herkeenaan cadeymo rasmi ah iyo waxa weeye eedeymo cad oo lagu eedeyn karo muxuu ahaa Jawaar, dembina loogu xukumi karo.
Dowladdu marka waxaa moodaa in weli ay dooneyso in gacanta lagu sii hayo Jawaar Maxamed iyo xubnaha kale ee la xiran, Bekele Garbana uu ka midka yahay. Bekele Garba laftirkiisa maalin isagana eedeymo culculus oo kuwii Jawaar aan waxba dhaamin baa isagana lagu soo eedeeyey oo keeni kara in maaragtay dembigooda lagu qaado oo xabsi waxa weeye lagu sii hayo. Haddana mar walba oo maxkamadda la keeno muddo 14 beri ayaa loo qabtaa. Waxaana moodaa inuu yahay dhaqan Etoobiya ka jira marka aad fiiriso. Hadda Cabdi Maxamuud Cumar oo kale oo madaxweynihii hore dowladdeegaanka oo muddo xiran laga soo bilaabo sanadkii 2018-kii ilaa hadda wuu xiran yahay. Markastoo maxkamadda la keeno 14 beri baa la siiyaa nimanka wax baaraya. 14-kooda beri ilaa dhowr sano ma soo dhammaato. 14-kiis beri ee Cabdi loo qaban jiray maamada hadda Jawaar iyo raha kaleeta la xiran ee qowmiyadda Oromada kasoo jeeda in loo qabanayo. Ilaa hadda lama ogo meesha ay ku biyo shuban doonto. Waxaase muuqata dowladda Abiy uu hogaamiyey inay doonayso inay xabsiga muddo kusii hayso, sida qowmiyadda Oromada laftigooda ay ka cabsi qabaan. Isla sidaas si lamid ah ayay qabaan hogaamiyaasha Oromada ee Jawaar iyo Bekele Garba ay ka mid yihiin. Bekele Garba markii maxkamadda eedeymaha la keenay ee loo soo jeediyey ee hadalka la siiyey wuxuu yidhi eedeymaha lii soo jeediyey waxba kama jiraan, dhammaanna waxaa lagu doonayaa in aniga doorashada laga hor istaago, maadaama uu doonayo in doorashada uu ka qayb galo. Marka haddii la qiyaaso oo la fiiriyo dhinacyo badan laga eego, Abiy Axmed sida hadda muuqata, maadaama kacdoonkii qowmiyadda Oromada ay jamciyii hadda joojiyeen oo jidgooyooyinkii iyo maaragtay curyaamintii dhaqaalaha oo dee laftkooda qowmiyadda Oromada shacabkeeda ay dhibaato kasoo gaadhay oo dhanka nolosha bulshada ah, haddana waxaa moodaa oo ay dee loo adkeysan karin, macnaha waxay sameeyeen yarafsku ay u adkeysan waayeen tallaabooyinka ay qaadayaan oo bulshada dhexdooda Oromada ay cabasho ka timaaday. Abiy waxaa moodaa in uu waxa weeye isaga uu raadinayo in raggana ay sii joogaan xabsiga kusii jiraan, qowmiyadda Oromadana awood kasta iyo tallaabo kasta oo maarata lagu xakameyn karo in la qaado, oo dee ciidamo fara badan baa la geeyey meelaha qowmiyadda Oromada ay kacdoonada ay ka waday oo waxa weeye ka hortagayay. Inkastoo qowmiyadda Oromada ay tahay qowmiyad fara badan oo cudud leh, haddana dowladda Etoobiya inta badan mudaharaad iyo kacdoon marku uu dhaco waxa ay kala hortagtaa awood ay ku muquuniso oo ay ku xakamayso. Abiy marka isagoo ka duulaya in doorasho soo socoto uu kursiga sii joogo oo xilkan ra-iisul wasaaraha uu sii haysto, waxaa dhici karta in raggan uu xabsiga ku sii hayo. Haddii aysan dhicin in waxa weye qowmiyadda Oromada dee xoog mana muuqata, haddii aad fiiriso dee isaga laftigiisa wuu ka diyaar garoobayaa in xoog raggan lagu soo furto oo amniga goobaha iyo maaragtay xabsiyada lagu hayo raggan aad baa loo adkayni. Haddana iyaga waxaad moodaa inay ka go-an tahay sida hadalladooda ka muuqata iyo waraysyadaan ka qaadno inay ku doonayaan in xoog ay kusoo furtaan maxaabiista xiran ee uu Jawaar ka midka yahay, halka dowladda laga yaabo Abiy inuu raggan sii hayo ilaa doorashada ay ka dhacdo. Marka doorashada ay dhacdo kadib laga yaabo Abiy inuu soo laabto sida uu rabo haddii ay u suurta gasho, baa laga yaabaa in waxa weeye la sii daayo raggan ama markaasi gorgortan laga galo. Haddii uusan dee guuleysanina, oo haddii isbeddel mar kale uu dhaco oo xukuumadda Abiy meeshii ay ka baxdo, nin cusub oo kaletana meesha uu yimaado, nin cusub oo yimaadana waxaa laga yaabaa inuu noqdo nin maaragtay xisbigan PP ka tirsan. Haddii xisbigan PP nin ka tirsan yimaadana, waxa weeye waxay noqonaysaa in siyaasaddii Abiy ay meesha kusii jirto. Laakiin haddiiba PP uu noqdo xisbiga ugu awoodda badan ee doorashada waxaa weeye ka qayb gala, waxaad moodaa in iska caddahay Abiy sidii uu kusoo laaban lahaa. Laakiin haddii raggan la sii daayo intaasi ka hor oo loo ogolaado in ay waxa weeye si xor ah ay u socdaan oo qowmiyadda Oromada iyo dalkaba ay isaga kala gooshaan oo afkaartooda iyo maaragtay qorshayaashooda ay ku fidiyaan guud ahaanba Etoobiya, in Abiy waxaa weeye laga takhalusi doono oo nimankan ay kusoo bixi doonaan. Haddase waxaa muuqata in waxoogaa iyaga magaca iyo mansabka iyo macnaha sharaftii ay lahaayeen laga dilayo, marka oo loo tusinayo bulshooyin kalete iyo qowmiyadda Oromada dhexdeedaba ama qowmiyadaha kaleba in loo tusinayo nimanka inay yihiin niman dalkan aan hogaamin karin, niman u abaabulan sidii hogaamiye kooxeed oo kaleete, niman dhibaatooyin geystay oo maaragtay dad la laayay oo kaleete, dhac iyo burbur hantiyadeed, is-hortaag, adiga waxyaabo badan oo macnaha sharciga ka baxsan, iyo sida hadda Bekele Garba oo kaleeto hub sharci darra ah oo bustoolada Ay ka mid yihiin oo aan dowladda dhankeeda ka sharciysnayn oo aan diiwaan gashanayn. Waxyaabahaas oo dhan marka waxaa laga yaabaa in looga gol leeyahay in sumcadda iyaga looga diilo, si qowmiyadaha kale dalka hadday nimanka musharaxiin noqdaan aysan u aaminin oo ay u dhahaan raggan waa raggii waxa weeye dhibka sameeyey, waa raggii maxkamadda eedahaas ay ku heshay, waa raggii kicinta sameeyey bulshada, waa raggii waxa weeye burbur hantiyeed sameeyey. Iyagoo intaasoo dhibaha geysan, nimankan maba ahanba niman u qalma in dalkan ay hogaamiyaan oo ay isku hayaan qowmiyadaha kaleete, oo loo arki karuun in qowmiyadoodu maarata iyaga waxaa weeye ay danteeda raadinayaan. Halkaas waxaa ku marayaa lama ogo. Ma waxaan ogaan doonaa marka kulleyba waan usoo gudbin doonaa daawadayaasha maanta Jawaar Maxamed iyo xubnaha la socda ilaa 14-ka ah maxkamadda marka la herkeeno, eedeymaha loo soo jeediyey iyo wixii kasoo bixi doona iyo falcelinta maxaabiista laftikooda waxaa weeye ka timaada.
Waa tahay, aadaad umahadsan tahay. Ma laga yaabaa in haddii Jawaar Maxamed lagu sii haayo xabsiga ay laba jibaaranto rabshadaha ka socda deegaanka Oromiya?
Iyaga sida hadaladooda iyo wareysiyadooda ka muuqata, qowmiyadda Oromada waxaa moodaa inay sii wadi doonaan inta Jawaar uu ku xiran yahay, oo ay u arkaan iyaga inay heliya hoob u yihiin Jawaar Maxamed iyo hogaamiyaasha kale la xiran. Marka inay sii wadaan qorshahoodu waa uu yahay, laakiin haddana marka aad fiiriso sida dowladdii aysan dhag jalaq ugu sinaynin, awood ay ugala hortagayso, waxaa moodaa markan xaaladdu saan hadday kusii socoto, jid aan ku jida waa gacmadaalis bay noqonaysaa. Abiy Axmedna mowqif ayuu taagan yahay, qowmiyadda Oromadana meel ayay taagan tahay, isuma dhowa. Marka hadda waxaa moodaa in ugu dambeyn meel dhex la isugu imaan doono oo hawsha ay noqon doonto in heshiis la galo oo hawshana la dejiyo. Laakiin hadda sida muuqata, qowmiyadda Oromadu iyo sax weeye, waa qowmiyad tiro badan weeye, awoodna way leedahay. Isbeddelka Etoobiya ka dhacayna qeyb libaax ayay ku lahayd kacdoonkii ay 2015-kii soo bilowday, kaas oo sababay markii dambe ra'iisul wasaarihii Etoobiya Xaylemaryam Desalegn inuu iscasilo, qowmiyadda Oromadana ay wadanka waxaa weye taladiisii ay la wareegtay iyo awooddii ugu sarreysay iyo kuraasii ugu muhiimsanaa. Marka maadaama Abiyin uu yahay nin sirdoon aha oo muddadii dalka waxa weeye maamulada kasoo talin jiray ka mid ahaa, qowmiyaddu ay tahay qowmiyad badan, waxay moodaa inaysan labadoodu kala dhicin oo Abiy uu adeegsanayo sida qowmiyadda Amxaarada iyo qowmiyado kale oo kaleeta iyo maaragtay ciidankii qaranka oo kaleeta, halka qowmiyadda Oromada ay keligeed tahay oo aysan jirin hadda qowmiyado kaleeta oo la dibad baxaya oo gudaha maaragtay ka socda oo Abiy looga hortagayo. Marka waxay moodaa uun marka ugu dambeysa inay ku dhammaan doonto inay meel dhex isugu yimaadaan qowmiyadda Oromada iyo Abiy Axmed oo ay ku heshiiyaan in raggana bal dee laiska sii daayo oo dembiyadan la sheegayo waxaa weeye laga khafiifiyo, banaankana nimankan ay usoo baxaan, iyagu qowmiyadda Oromadana ay joojiyaan rabshadaha iyo kacdoonka ay wadaan.
Waa tahay daawadayaal, aad ayuu u mahadsan yahay wariya Ilka Case. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanidka barnaamijka. Inta aanu dib u kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa nabaadiino.